Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiirada dowladda Puntland, taliyaasha ciidamada ee dowladda Puntland, hay-adaha madaxa bannaan ee halka jooga iyo wasaaradaha mas-uuliyiintooda kala duwan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad weyn inoo wada ah in maanta kulankan uu noo qabsoomo muddo 4 beri ah oo golaha xukuumadda iyo dowladda guud ahaan ay ku jiraan hay-adaha kaleeto ee xukuumadda ka madax bannaan sida garsoorka iyo golaha wakiilada oo furitaankii qeyb ka ahaa kuna darsaday aragtidooda ku wajahan ee hagidda dalka, inay golaha xukuumaddu fursad u heleen inay dhammaan soo bandhigaan wixii shantii sano soo hore soo qabsoomay, si ay u gartaan waxa dhiman oo aan qabsoomin oo u baahan in loo asteeyo qorshaha cusub ee shanta sano ee soo socota. Runtii waxaan uga mahad celinayaa dadka halka fadhiya oo ahaa lafdhabartii hogaaminayay mishiinkii dowladda ee howlaha baaxadda leh soo qabtay, oo ahaa hoggaanka hoose ee shaqaalaha dowladda, laga bilaabo madax faracyeedyo, qaybeedyo, waaxo iyo agaasimaadka guud ee wasaaradaha iyo ciidamada qalabka sida ee halka ku sugnaa. Runtii Puntland waxay u taagan tahay dowladdeedu inay u adeegto bulshada Puntland, gaarsiiso deganaansho siyaasadeed, amni la isku hallayn karo iyo nolol horumarsan oo dadkeedu ay ku naaloodaan. Inteenna halka joogta waa adeegayaashii loo igmaday inay shaqadan qabtaan, hadday ahaan lahaayeen golaha wasiirada, hadday ahaan lahaayeen shaqaalaha dowladda, hadday ahaan lahaayeen ciidamada dowladda, iyo hadday ahaan lahaayeen hay-adaha kale ee maqanayna kor joogtay, hay-adda wakiilada iyo hay-adda dhexda u ah shaqooyinkaas socda ee hay-adda garsoorka. Runtii dowladnimadaas casriga ah oo annaguna qeybta ka nahay waa midda ummadaha maanta aan aragnay la yidhahdo horumar bay gaareen ay adeegsadeen. Waxaa intaas muhiim u ah hoggaanka dowladdu inuu garto shaqada uu qabanayo, cidda la qabanaysa iyo cidda uu qabanayo. Dabcan dowladdu waxaa shaqada la qabanaya bulshada ay marna u adeegayso. Dabcan bulshada ay u adeegayso waa guud ahaan, laakiin inta la qabanayso waxa weeye hogaamiyaasha bulshada qeybahooda kala duwan, haddii ahaan lahaayeen kuwa dhaqanka, haddii ahaan lahaayeen kuwa culummada ah, haddii ahaan lahaayeen kuwa ganacsiga, haddii ahaan lahaayeen kuwa jaamacadaha, qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ahaan lahaayeen ururada dhalinyarada, ururada haweenka iyo dhammaan hogaanada bulshada min heer tuulo ama degsiimo ilaa iyo heer dowladda dhexe ee Puntland. Nidaamka siyaasadeed aynu qaadano waa nidaam dimuqraadi ah oo baahsan oo daadegsan, oo macnihiisu yahay shaqada noola igmaday waa shaqo isku xiran oona laga rabo ilaa ay gaarto ilaa ay meesha ugu hooseyso. Si mas-uuliyaddaa loo guto, waxay u baahan nahay inaan qorshe leenahay. Qorshahaas wuxuu u baahan yahay inaynu ka wada qeyb qaadano dejintiisa. Waxaynu u baahan nahay mas-uuliyadda qorshahaas wixii ka soo baxay inaynan mas-uul ka wada noqono oon xambaarno siduu u fuli lahaa. Runtii waa sida keliya ee waajibaadkana saaran aan u gudan karno. Dabcan ma rabo inaan ku dheeraado marxaladaha dalkeena marayo, maxaa yeelay intiina intii la wacyigelin lahaa ma tidin. Intiinan halka isugu timid waa intii mas-uuliyadda dalka haysay oo ka ballamaysa siday dadkeedu ugu adeegi lahayd, siday dadkeedu ugu adeegi lahayd intii ka ballamaysa wey. Wasiirada iyo madaxda ciidamada iyo hay-adaha kaleeta ee dowladda waxaa si wada jira maalinta koowaad loo wada yimid, loo wada joogay oo loo wada dheehday Maaragtay, wixii lasoo qabtay, fariimaha culus ee ugu muhiimsan ee xukuumaddan saldhigga u ah marakan waxa weeye maamul wanaag oo hufnaan iyo daahfurnaan iyo isla xisaabtan uu koob yahay. Waxaa muhiim ah inaan hay-adahaas xoojinno, oo ugu horeyso hay-adda hantidhowrka iyo hay-adaha maaliyadda ee hufa hufnaanta, si dadka aan shaqada u hayno u aaminaan wixii ay noo dhiibteen oo ah hantidii ay ka soo gooyeen oo canshuur bixiyaasha ahayd oo halka aad ku aragteen. Dabcan canshuurtu waa tiirka ugu weyn ee dhaqaale ee dowlad ummaddeeda ugu adeegto, laakiin dadkeennu canshuurta ku waajibtay ma bixi karaan hadday intooda badan sabool yihiin. Marka si ay canshuur bixiyaal fiican u noqdaan, waa inay dowladdu ka qayb qaadataa kobaca dhaqaalahooda iyo wax soo saarka, si loo helo canshuur loogu adeego oo danta caamka oo ka dhexaysa loogu qabto. Dabcan dowladdu waxa dadka ay ka qaado ayay dib ugu celisaa, qof qof ayay uga qaadaa, waxay ku qabataa wax ay wadaagaan oo ay wada leeyihiin. Dabcan dadaalka Puntland heerka hadda ay soo gaartay laba meelood baa saldhig u ahaa: deeqo naga soo gaara caalamka iyo deeqo naga soo gaaro aan canshuur ahayn dadkeenna, ama ha ahaadaan kuwa gudaha ku nool ama ha ahaadaan kuwa dibadaha ku nool. Waxyaabaha aan ku faanno oo dowladdeennu qabsatay oo dhinaca horumarka ah, xooggiisu wuxuu ku dhisan yahay dhaqaale bulshadeena laga ururiyey oo aan ahayn canshuurta ku waajibta oo sida sharciga oon cayineen. Waxaad ogtihiin meel kasta haddaad tagtid, degaan kasta, waxaad maqlaysaa: iskuulkan waxaa lagu dhisay isku tashi, MCH kan waxaa lagu dhisay isku tashi, hawshan waxaa lagu qabtay isku tashi, duruufaha amni ee na soo wajahay waxaa lagu wajahay isku tashi, ee ugu dambeysay hawshii naga ka dhacday gobolka Sool. Marka dhaqaalahaas waa dhaqaale aanan ahayn mid si sharci ah oo cayiman, maxaa yeele canshuurtu waa inay sharciga ku dhisan tahay, xadidan tahayna wax walba inta laga qaadayo. Laakiin markuu qofku mararka qaarkood hantidiisii oo dhan uu bixiyo, xoolihiisa uu bixiyo, ma aha canshuur, waxa weeye waa tabarucaad uu dadkiisa iyo dalkiisa ugu deeqay in ay horumar gaaraan. Runtii dadkaa sharafta leh baynu leenahay oon u nahay adeegayaal u nahay. Waxaana laga rabaa macaankooda inaan laasan. Macaankooda inaan laasan waxa weeye, haddii dadku ay ka rajo dhigaan dowladooda, ay u arkaan inay iyagu ku tahay caqabad, inay dhaqaalahooda ay cunayso, inaysan waxba u qabanayn, inay noqoto meel inta tugtugta leh ee intay ku tartanto ulajeedadooda ay tahay inay ka hodantimaan, markaas waxaa dhacaysa dadku waxooda iska daystaan, tabarucna aysan bixin, canshuurna aysan bixin. Waad arkaysaan mararka qaarkood 5-tii sano oo lasoo dhaafay wixii ka horreeyey, hantida tabaruca ee dadka laga qaado dadka reer Puntland dowladdu umaysan dhiibi jirin, waxay u dhiibi jireen culammada oo ay aaminsan yihiin. 5-tii sanoo lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay inaan samayno guddiyo isku dhaf ah oo culummada iyo dowladda ka wada tirsan. Waa tallaabo hore loo qaaday. Tabarucaadkii ugu weynaa ee lagu taageeray dadkii ka soo barakacay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool waxaa maamulayay guddi isku dhaf ah oo dowladda iyo culummadu ka socda, oo guddoomiyana uu ahaa Juxa, ku-xigeenna Sheekh Maxamuud uu ahaa. Waxaa ka soo baxay wax qurxoon, wax ceeb oo ka yimid male. Dadka loo adeegay iyo warbixinaha ka soo baxay way aragteen. Waxaa ka mid a mashaariicda horumarineed ee hadda gacanta lagu hayo, waxaa ka wada shaqeynaya dowladda iyo culummada iyo dadka. Waxaa ka mid a fatahaadii ka dhacay magaalada Qardho oo dad badan ay moodi jireen lacag loo asteeyey in kanaalka lagu furo muddo badan iska taageen, meelay marti la garan waayo. Laakiin waxaa caddaatay iyadoo saxiixu dowladdu leedahay, guddigiina uu la leeyahay, in lacagtaas baahi kasta oo dhacda aan la damcin. Waxaan rabaa hortiina halka inaan ka qiro kana caddeeyo, 5-tii sano u dambeysay bangiga dowladda koonto hay-ad leedahay lacag ku jirta, baahi kastoo jirta dowladda intay ka saartay howlgal kumaysa qabsa. Agaasimihii waa ninka wasiirka maaliyadda waa imaqlaya.
Agaasimaha haddana waxaan u ballan qaadayaa akauntooyinka ay hay-aduhu leeyihiin cidda ka bixin karta waxa way cidda saxiixooda la keliya. Amar dowladda kaagu yimid, tuhumo waxaa laga qabaa lacagta meesha ku jirta inay dowladdu iskala baxdo, wax kale ku qabsanayso. Hay-adaha gaarka ah iyo bangiyada ruuxadooda tuhum baa ku jiro. Waxaan maqlnaa lacagihii loo dhigtay ganacsi gaara ku fushadaa oo nidaamka sharciga aan marmar u waafaqsanayn, iyadana waa la dabageli kara. Dabcan kaydka lacagta ay hayaan inay maalgelin ku sameeyaan xuquuqda bangigay ka tirsan tahay, laakiin waxaa la rabaa wax laysla ogyahay oo cad inay tahay. Maxaa yeelay bangiyadeena weli uma samaysna in ay waxa ay dadka u hayaan, haddii nidaamyada kaleeto interest rate uu fuulo kaydka, nidaamkeena islaamiga ah ruuxadiisa kaydkooda waa inay kala tashadaan markay maalgelin gelinayaan oo faa'iido wadaag ay ka noqdaan lacagta muraabaxada ay helayaan. Marka arrintaas waxay u baahan tahay compliancega in hoos loo eego dhinaca maaliyadda, annagoo ku saleynayna shareecadeena. Dabcan wixii halka lagu soo bandhigay ma rabo inaan aada ugu noqnoqdo. Waxaan uga mahad celinayaa guddiyadii afarta ahaa sida waafiga ah ee muddadii ay joogeen iyaga iyo howlwadeennadooda ee kala qeyb qaadanaya shaqada oo kala shaqaynayay qorshayaashooda, ee soo ururiyey wixii ay qabteen. Maxaa yeelay wasiirada xooggooda wasiirro cusub bay hayeen, 5 sanaana laga warramayay. Cidda shaqadaa qabanayda waxay ahayd dadkii wasaaradda joogay oo mar walba civil servantigu waa udubdhaxaadka dowlad kasta ay leedahay. Hogaanada la doorto waa hogaano siyaasiya oo isbedbedela, laakiin iyagu waxa weeye hogaano joogto ah oo hadduu ama kartixumo la imaanin ama faldambiyeed la imaanin ama gabow uu la imaanin, uu xaquuq uu simo joogtaa uu leeyahay uu kaga shaqaynayo halkaas ama meel kale loo bedelay. Marka waxaan u baahannahay, maadaama waxa laynagu yeera ay tahay idinku inaad tihiin dadkii ugu muhiimsanaa ama hantidii ugu muhiimsanaa dalkaan leeyahay, inaad qorshayaashii halka lagu soo bandhigay aada noqotaan kuwa fulinaya kuna xisaabinaya dadka kaleeta inaga dambeeya ee fulin doona. Maxaa yeelay intiinaan waa hoggaankii wasaaradaha, madaxdii hogaanada way, laakiin shaqaalihii waxay ku filiqsan yihiin dowladda Puntland degaankeeda oo dhan, halka kuma dhamma. Fariintaas marka waxaa la rabaa inaad idinkuna gaarsiisaan, ku dabagashaan, halkaa uu ka soo baxo. Qorshaha noocan oo kaleeta ah oo sidan la isla qaato, waxaan 100% hubaa inuu ka qurux badnaan doono shantii sanoo lasoo dhaafay. Shantii sanoo lasoo dhaafay sidan oo kaleeto ayaan jihayn samaynay, wuxuu ku ekaa oo keliya xilligaas golihii wasiirada, kalama ay qaab qaadan hay-adaha madaxa bannaan, kalamana ay qeyb qaadan golayaasha kale ee dowladda, kalamana ay qeyb qaadan agaasimayaasha iyo dadka injiinka u ah dowladda. Wixii ka soo baxay waa waxaa filimka ku aragteen maanta oo kulli laga wada qeyb qaadanayo. Maxaa la fili karayaa? Natiijo taa ka qurxoon baan filayna haddii Ilaahay idmo. Su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye laba qodob in xoogga la saaro. Qodobka koowaad waxa weeye dhaqaalaha horumarinta aan ku fulino waxaanu ka helnaa hay-ada ajnabi ah. 30kaas sano waxa ay nagula dhaqmayeen, waxay leeyihiin waxa kan waa ayna siinay, kaalaya arka, laakiin cid kale aan u dhiibaynaayo idinku markhaanti ka ahaadoo dhagax dhiga, marka aan furaynana kaalaya arka. Si ay u fuliyeen iyo si ay u wadeen midna kama warqabo. Isagii oo aan lahayn siduu u fulay aan la garanayn, cidda ku fulisay ay dowladda qayb ka ahayd, cidda loo dhiibaayo xataa dowladda ma aha. Soo islaanagii maaha. Ceelka markay dhammeeyaan iyagaa guddi ka sameeya, dadka u dhiiba. Dowladda waa la hafri jiray, laakiin raalli baan ku ahayn mar hadday dadkeena wax gaaraya. Marxaladdan waxaan rabnaa dowladda tani waxaa la yidhaahdaa waa hay-adda fulinta, soo maa xukuumadda, wasaaraduhu inay iyaga fuliyaan mashaariicda dalka. Waxaan rabnaa dowladdu inay fuliso. Dabcan nin wax ku siinaya hal mar amar kuma soo rogi kartid, laakiin waa la macaamilayna, waa la xaajoonayna. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno, nidhaahno waa wada fulinaynaaye aan stagekaas kolle qorshayaasha ma rabo halka inaan ka sheeg, laakiin wasiirada ay nila gudbi doono. Laakiin hadafka aan rabna inaan tiigsano waxa weeye wasaaradaheenu inay noqdaan iyo hay-adaheenu dowladdu fuliyaal. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaan rabnaa deeqaha aan ku tiirsannahay inaan si gradual, af Soomaali muxuu noqonayaa, si tartiib tartiiba inaan u yarayno oo aan soo saarno khayraadka aan leenahay oo kor u qaadno.
Waa laba halbeeg oo aada u culus oo aan rabno inaan hiigsanno. Labadaas halbeeg oo aan rabno inaan shaqadiina annagu qabanno, ku tiirsanaantoodana aan yarayno, ayaa saldhig u ahaa horta jihaynta marka lasoo ururiyo si kale loo dhigo. Haddaan labadaas mas-uuliyadoo culus rabno inaan qaadno, waxaan u baahannahay isla xisaabtan xooga. Waxaa kow laga dhigay si qorshayaashaas u fulaan. Waxaa la yidhi haddaan nabadi jirin oo isku maaragtay wax la qaban karaa male. Marka dowladda waxaa u ah hortabinteeda ugu horeeya sugidda amniga. Amniga si loo sugo waxaa hoos tagaya dib u eegidda hay-adaha amniga, dhinac sharci, dhinac tababar, dhinac tayo, dhinac maaliyadeed. Intaas qorshayaashooda hal kuma faahfaahinayo, laakiin iyagaa kow ka ah. Waxaa la rabaa oo kaleeto amniga inaysan ku koobnaanin hay-adaha amniga. Saddex qodob oo uu wasiir Daa-uud sheego naga wada dhexeeya oo ah amniga iyo sharciga iyo ururinta cashuuraha, iyadana waxaa la rabaa inay kulli dowladdu ka wada qayb qaadato. Dabcan dhaqan xumo raagtay ayaa na dul hogamaysa. Dhaqan xumada raagtay annagana way nagu jirtaa, bulshadeennana way ku jirtaa. Marka iskuma dhaliili karno, iskumana caayi karno, laakiin waa wax jira. Laakiin qof kasta marka loo sheego in laga baxo wuu jeclaan lahaa, laakiin damaanaad buu u baahan yahay si uu uga baxo. Waxaa kaloo jirta dhaqan xumo raagtay oo qofkii yidhaahda haddaan anigu ahayn kan waxaa sukaanta wax ka wadaya waa burburinaya. Dhaqamadeenna wasiirka yidhi suugaantaan ku fiicnay, suugaanta tanbadda keliya lama rabo in dib loogu noqdee, midda geela oo dhahaysa cadyahu ku cuni ama ku ceydeyna, taana in dib loogu noqday u baahan tahay. Maamaayaha ugu khariban reer migay ka timaada oo hoggaansan la-aanta ah. Nimankan badda waa iska kaftamayaano, hadda waa nin nabad haysta ninka iska kaftamay, laakiin waxa weeye maahmaayaha khatarta ku ah jiritaankeena iyo dowladnimada iyo xadaaradda. Waxaan u baahannahay baaritaan badan in lagu sameeyo. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib loo eego. Waxaa kaloo iyadana muhima, tartan ayaa Soomaalida ka dhexeeya. Tartanku hadduu caafimaad qabo ma xuma, dowladuhuna waa tartamaan, dadka hal dowlada ka tirsanna way tartamaan, ama gobol gobol ha u tartamaan ama xisbi xisbi ha u tartamaan. State hebel markaan doorasho ma gelaaye, hal sanaan siiyey, 2 sanaan siiyey, saanaan yeelaya. It means waxa weeye meeshii ugu horreysay oo sharciga ahayd oo burburtay, dadkii way iska daawanayaan. Waxaan uga mahad celinayaa dadka reer Puntland laba shay oo sifoo muhimay leeyihiin: inay wixii ay ku heshiiyaan oo siyaasadana ay ku dhaqmaan, wixii xeera oo ay dhigtaanna inay ilaaliyaan. Waagi dhaweyda halka aan doorashada gelaynin, xeerkooda waxaa ku yaala doorasho qof iyo coda ha la galo. Annagu taasaan qaadano ku shaqaynayna. Dadkii naga soo horjeeday dulduleelay ka arkeen iyo meelo aysan odhan leeyihiin heshiiskii siyaasadeed sidaan ma ahayn, waxbaa ka khaldan. Nama oran iyagaa xilka jooga iskama kaaya daayin, waa nagu qabsadeen. Waa ku mahadsan yihiin inay nagu qabsadaan hadduu dulduleelo jiraan. Waxa ugu weyn oo annaga aan ka garaabno waxa weeye waktiga aa haysataan waa ciriir, waxa aad sheegaysaanna ma ku qaban kartaan. Hadduu waktigu dhaamana sharciga aan heshiis ku nahay 8-da January ka dambeeya ma jiro. Waxaan garabsanay in garnoo laga leeyahay waana aqbalnay. Waxaa la rabaa madaxda stateyada kaleeto inay dadkeedu sidaasoo kale noqdaan oo waxa sharciga ah iyo heshiiska siyaasadeeda cid qabata la helo. Haddaa cid qabata la helin, haddee ninka markaa jooga waa iska jecel yahay bini aadamkaana isaga samaysan duqyaanka. Marka Qur-aanka aada loo akriyo, dad dib loo eego, waa dabeecad dadku leeyahay. Laakiin waxaa hay-adaha loo sameeyey in la sameeyo iskorjoogtayn iyo isku dheelitir. Waxaan dadka reer Puntlandna uga digayaa, madaxda federaalkana u sheegaya, mar bay isku dayeen in dadkeennii gudaha oo na diidanaa ay duur xulaan oo ay xoog u noqdaan, iyagoo dana kale leh ay rabaan inay dalkeena burburiyaan oo ay soo awoodeeyaan. Ilaahay ma kama dhigin garashadii dadkii naga soo horjeeday.
Iyo dowladda siday u maaraysa ayaa looga soo gudbay in dalkan 24 maalmood lagu durduriyo ama 24 bilood. Hadda sansaantii u eg baa weli socota oo dhaqan baa iska jiro. Haddii intii la legdamo mid la legdi waayo, kan kale weli waa iska ciishaysan, wuxuu leeyahay weli iima aha. Taa ha laga gudbo, ha la wada hadlo, dalkan meesha uu aadayo ha laga wada taliyo. Puntland waxay diyaar u tahay garnaqs, waxay diyaar u tahay inay garbaxdo, waxay diyaar u tahay iyadoo ku hadlaysa wax sharci iyo xeer iyo wixii heshiiska lagu yahay saldhig u ah. Waxaan aada uga xumahay in ay isku khaldamaan siyaasadaha iyo sharciyada dalka. Siyaasadda waa la isku qaban karaa, waa laga heshiin karaa, laakiin sharciga marka lagu tumanayo suuragal maaha in la isku eegto. Marka inta halka fadhida waxaan rajaynayaa annaguna inaan isku ilaalino sharciga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada. Dowladda Soomaaliyeedna inaan sidaas ku dhisanto, inaan u noqonno kuwo maaragtay u qareema ama u dooda oo wixii ka khaldan sharciga, sida markaan dhexdeena ku jirno isugu qabsanno, wixii federaalka qabsan ka baxsanna inaan ku qabsano naan halkaas waa khalad. Haddii annagu aan ismoodsiino inaan saxsannahay oo nalaga garyeeshana, sidaan marka hore u garqaadanaa waxaan leenahay taas waa naga saxsantiin, waan yeelayna, laakiin laysmama quunin karo, laysmana dardari karo. Taasaa la ogaado. Waxaan u taagannahay aniga oo madaxweynihii ah, golihii wasiirada, madaxda ciidamada, shaqaalaha dowladda, waxaan u taagannahay ilaalinta dowladnimada Puntland, sharcigeeda iyo qawaaniinteeda. Taasaa annagana nagula xisaabtamayaa, annaguna aan dadka kula xisaabtamayna. Waxaan rabnaa caalamkan inuu ogaado, ummadda Soomaaliyeed inay ogaato. Waxaan sharci ahayn kuma dhaqmi doono Ilaah idankiis. Wixii siyaasad iyo xeeladana farsamadeedaan la imaan doonaa, wixii qarnaqsinana waa u taagnaan doonaa. Dalkan horumarkiisa hadda wuxuu noo yahay horteginta koowaad. Dowladnimadeennaan dib u yarleelanaynaa, wixii aan gaari weynay 25kii sano oo soo socotaan ka shaqayn doonaa. Waxaan rabnaa Puntland hadda iyo hadhowba waxay noqon doontaa block Soomaaliyeed oo sidaa u dhisan oo isku tashada, adeegiisa dadka ku filnaada, ama annaga aan joogno ama xukuumado kale ha joogaane. Dowladda Puntland waa dowlad dadkana dhisteen, dibna ugama noqon doonto inay ahaato dowladda ka mid ah dowladaha federaalka ee Soomaaliya. Qarannimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda danteennaa ku jirta, cidna uga carari mayno. Cidda khaldan baan qaban doonaa haddii Ilaahay idmo, waana la gaaraya. Horay waxaa la yidhi hal bil qaday beri kuma daba weydo. 30 sano aan soo halgamaynay, dadkeenna dhisanaynay, danaheenna ka shaqaysanaynay, meesha aan maanta soo gaarnay soo gaarnay. Dadka Soomaaliyeedna markhaantigay ka yihiin, wax badan baa la jeclaan oo wixii karaankeena aan la qaban, ama ha noo soo qaxaan ama aan gacan ka geysan. Haddana halkii baa la rabaa in laga sii wado. Waxaa la rabaa midnimada Puntland inaan ilaalino, wadajirkeenna inaan ka shaqeyno, bulshadeenna si daacada aan ugu adeegno. Horumarkeenna wuxuu ku jiraa wadajirkeenna. Marka waxaa inoo ballanaa wadajir iyo horumar loo siman yahay. Waxaan kaloo halka rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha dib loo egaayo waxa weye waxyaabihii naga khaldamay ee ah shaqo qorista, ama ciidan ha ahaato ama madani ha noqoto, iyo xilalka iyo sida loo bixiyo iyo sida loo hayo, ay noqon doonto insha Allah qofka ku habboon iyo sida uu ugu habboon yahay in la isla garto. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.